Maayarka caasimadda Hargeysa ay wehelinayaan agaasimaha bilicda dowladda hoose iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda hoose iyo degmadani laga hirgelinayo wada banaynta iyo jaridda geedka garanwaaga oo ku fiday wadada airportka Hargeysa. Ugu horeyna waxaa ka hadlay howlgalkani dowladda hoose fulinayso duqa caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltego, isagoo sheegay banaynta wadadani inay u doorteen inay tahay muraayadda caasimadda laga soo gelaya, maadaama oo ay tahay, buu yidhi, wadadii ka imanaysay airportka Hargeysa, ayna doonayso dowladda hoose inay ku xidhaan wadada bartamaha caasimadda Hargeysa. Sidoo kalena maayarka caasimadda Hargeysa waxa uu soo jeediyey shacabku inay ka qayb qaataan howlgalkani.
Mashruuc dhowr qaybood isugu jira oo ah marka hore in la banneeyo dhulkii biyomareennada oo ay dhibaatada haysataa tahay: kow, geedka garanwaagoo ka baxay; laba, arrin shacbigu samaynayo oo ah sida halkaa idinka muuqata in dhulkii biyomareennada khashin la dhigayo iyadoo ay shirkadihii ka hawlgelayaan. Waxaan leeyahay shacbiga, muxuu ahaayey, shirkadaha qashinka u dhiiba qashinka, iyo ka xukuumad ahaan annagu diyaar baanu nahay, innaga iyo dowladda dhexaba. Shacbiguna inay ka diyaargaroobaan dhinacooga oo si waxa weeyaan waddo qurux badan oo mar la sameeyo oo aan 30 sannadood dhaqaaqin si aynu u samaysanno inaynu ka wada dadaallo arrinkaana weeyaan. Dadkana waxaan leeyahay ha laga daayo, muxuu ahaa, qashinkaa la dhigayo biyo mareennada. Waan ku celinaya, waan ku celinaya. Waxaan leeyahay dadow, waxa weeyaan aniga iyo golaha deegaanka in la doorto quri waxba kama qaban karno haddii aad adigu waddadii dhigaysa qashinka.
Agaasimaha bilicda dowladda hoose Khadar Yuusuf Cali oo isna madashani ka hadlay ayaa sheegay in sidoo kale ay banaynayaan biyo mareennada u dhow wadadani, ayna sidoo kale ka dowlad hoose ahaan ay kor u qaadayaan bilicda caasimadda, jaridda dhirtana ay ka mid tahay qurxidda caasimadda Hargeysa. Gebagabadiina halkaasi shaqaalaha dowladda hoose iyo cagafyada dowladda hoose ayaa halkaasi ka bilaabay howlgalka jaridda dhirta iyo banaynta biyo mareennadaasi.